Munaasibadan oo ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo sanad walba la xuso 10-ka bisha Disembar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Intii ay socotay munaasibadan ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaasina halkaasi laga sheegay halka uu marayo xuquuqda aadamaha Somaliland. Munaasibadan waxaa ka qeybgalay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xildhibaano, xubno ka socday bahda garsoorka iyo mas-uuliyiin iyo madax ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxaliga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Waxaa kale oo lagu soo casuumay xubno kala socday dadka qaxootiga ah ee ku sugan Somaliland. Agaasimaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, ayaa halkaasi ka akhriyay warbixin dheer oo ku qotontay halka uu marayo xuquuqda aadamaha Somaliland.
Xuquuqda aadamaha qaranku waxa uu leeyahay waaxda la yidhaha waaxda cabashooyinka. Sanad kasta waxaa soo gaadha cabashooyin 50% ama ka badan. Cabashooyinkaasi waxay noqdaan tacadiyada qoyska ku dhaca ama qoyska dhexdiisa ka dhaca. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay xuquuqda dumarka iyo carruurta. Marka labaad, waxaa jira xuquuqaad iyo tacadiyo aynaan ku baraarugsanayn oo ay qayb ka yihiin, tusaale ahaan, carruurta aan helin daryeel waalid. Carruurta aan helin daryeel waalid waxay la kulmaan tacadiyo kala duwan, hadday tahay inaanay jirin siyaasad cad oo lagu hago ama lagu maamulo waqtiyada kala guurka. Ama tusaale ahaan, haddaynu tusaale yar usoo qaadano xarunta agoomaha Hargeysa oo keliya lagu daryeelo, sanad kasta tirada ku jirtaa way sii badataa. 2023-kii waxaa ku jiray 370 carruura. 2024-kii waxaa ku jiray 480 carruura. 2025-ka, maalintii komishinku kormeerka kusoo maray, waxaa ku jiray 500 iyo dhowr iyo toban carruura. Halkaa waxaad ka dareemaysaa siday u kordhayso markaynu hal xarun oo keliya aynu tusaale u qaadano. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxaa kaloo ay la kulmaan tacadiyo marka ay bulshada dhex galaan, hadday noqoto takoorka, hadday noqoto faquuqa iyo wixii la mida. Marka waxaa loo baahan yahay in loo dhug yeesho tacadiyada carruurta. Waxaa kale oo jira oo iyaduna tacadiyada ka mid ah, markaynu eegayno dhanka jeelasha, waxaa jira maxaabiis uu ka dhammaaday xadhig ciqaabeedkii loogu talagalay oo laakiin xabsiyada weli ugu sii jira daymo ama daymo madaniya oo, maxaa la yidhahdaa, si madaniya loogu leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxaliga ah ay wada shaqaynta leeyihiin iyo siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee lagu qabtay magaalada Hargeysa uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, iyagoo ku dheeraaday in wax laga qabto xuquuqda aadamaha. Intay socotay munaasibadan waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana dhankooga xuseen in ay la shaqeynayaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, islamarkaana ay leeyihiin wada shaqayn joogto ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxa ay sheegeen kan xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha.
Dowladnimada marka laga hadlaya, marka aad baa uga mahadnaqaya guddoomiyaha iyo tiimkiisa xuquuqul insaanka inay shaqo wanaagsan qabteen, muddo dheer shaqaynayeen, shaqo weyn oo qarankaana ay guteen. Halkan baahiyo badan baa laga sheegay. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan inaanu wax alaalo wixii karaankeeda kaga qayb qaadano.
Hay-addan xuquuqul insaanka, Maxamed Baaruud iyo tiimkiisa iyo inta kale ee ka shaqaysa privateka ama madaxa bannaan, dhammaantood waan ku hambalyaynayaa shaqadooda wanaagsan ay qabtaan. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaan isku garab taagno wax kastaan awoodno la qaban karo, insha Allahu tacaala. Xukuumadda iyo xisbigeedana waxay diyaar u yihiin dadkeeda inay dhegaysato, waxay diyaar u yihiin inay la dareen noqdaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa wax aada iyo aada loogu farxo in ay dowladdu xil weyn iska saartay arrinkaa ka dhacay Boorame. Waa arrin nasiib daraa oo dib inoo dhigaya waxaasoo kale hadday ka dhacaan qarankeena Somaliland. Maalintan Disembar oo quramahe waa wax taagan maalin walba.
Oo wuxuu noqonayaa udub dhexaadkeennu noqonayaa. Maalin walbana waa inaynu xuquuqul insaanka ka shaqaynaa. Maanta oo kale waa xusuusin, caalamkao dhan bay ka dhacaysaa.